In la soo gaadhay waqtigii laga guuri lahaa inuu qof qof aynu u shaqaysno ay noqon lahayd.
Waad arkaysaan, dowlado fara badan baa isu kaashaday, ay weliba dee caalamka international ah oo Turki ka mid yahay, ay Qatar ka mid tahay.
Waxaan warqad u qoray Ilhaan oo aan la dafiri karin inay tahay. Waxaan jeclaan lahaa ugu horeynba ardayda jaamiciinta halkan fadhida waxaan u sheegaynaa doodan reasonka ugu weyn ee halkan aanu la nimi waxa weeye idinka dartiin inaad dhegaysataan, idinka dartiin inaad wax ka faa'iidaysataan, idinka dartiin inaad jaamicadihiina iyo subjectyada dhigataan ay idinka facdo, marka idinka anfacdo. Therefore waxaan idinka codsanaynaa inaad dhegaysataan si qurux badan aad ugu dhegaysataan. Speakerska halkan maanta fadhiya 2 wiig ama 3 wiig oo dhow dhow bay soo diyaarinayeen casharada ay caawa halkan ka dhigayaan. Waxaanu kala nimi siyaasiyiintii, waxaanu kala nimi dadkii caadiga ahaa, waxaanu kala nimi dadkii shaqaysanayay, waxaanu u nimi dadkii waxbaranayay inay ka faa'iidaystaan culimada maanta halkan fadhida. Marka waxaan aad iyo aad u jeclay, waanay socon doontaa jaamacadaha un baan anigu madal ahaan aanu la tegi doonaa doodahan wadna. Ugu horeyn madasha un baan jeclahay inaan ka sheekeeyo. Madashu waa sidaa uu Professor Cabdi Waasac u sheegay, waxa weye group siyaasiyiin oon badnayn baa isu yimi bisha 25 of May, 6 of May 2025. Maanta sanad baa ka soo wareegay. Sanad hortii baan halkan isugu nimi meel meelaha ka mida Hargeysa. Waxaanu isweydiinay waxa aynu qaban karno. Doorashada way dhammaatay, electionada way dhammaadeen, votekii wuu dhammaaday, cid baa ku guulaystay. Xisbigaa doonta ahaw, xisbigaa doonta raac, walaakiin maxaa meel inooga yaala qarankan iyo dalkan sidaan uga shaqayn karnaa? Kadib waxaan isku raacnay markaan waxyaalo badan eegnay, kadib markaanu eegnay in qarankeennan iyo bulshadeennan qabyaaladii ay ku sii xoogaysanayso, kadib markaanu eegnay dadkeena shacabka maanta reer Somaliland kalsoonidoodii inay daciifayso, kadib markaanu eegnay in shaqaalihii iyo shaqo la'aan badani ay jirto oo qarankan ay ka jirto, kadib markaanu eegnay dhallinyaradii idinkoo kale ahaa inaad dalkan ka haajiraysaan, aad u haajiraysaan dalal kale, kadib markaanu eegnay in aanay jirin aqoon-yahanada iyo dadka maskaxda leh ee ahlu cilmiga u saaxiibkii meel ay ku midaysiin iyo waxay ku midaysiin, kadib markaanu eegnay in aqoonsigan aynu doonayno 34-ka sannadood aynu baahi doonayn uu baahan yahay cilmi, oo u baahan yahay caqli, oo u baahan yahay fikrad, oo u baahan yahay inaad idinku qaadaan. Dadkii halkan keenay intoodii badan way dhineen, intoodii badan way dhinteen, intoodii badana kalena waa rag waaweyn bay wada yihiin, inaad ka qaadaan. Kadib markaan eegnay culimada, madarasadaha, brofesorada, macallimiinta, waayeelka, asxaabta, inaan waxay ku midaysan yihiin madal ay ku midaysan yihiin ba aanay jirin, ba waxaanu jeclaanay oo aanu ku soo ururinay in aanu u samayno madal siyaasad ka madax bannaan. Madashani maaha madal urur siyaasadeed maaha, waa madal lagu ururinayo fikirka, lagu ururinayo caqliga, lagu ururinayo maskaxda, lagu ururinayo waxaad jeceshahay iyo waxaad carruurtaada uga tegi doonto. Maaha madal ganacsi, maaha madal lacag doonaysa, maaha madal xoolo doonaysa. Laakiin sidaa uu Cabdiwaasic sheegay, lacagta iyo waxa nagu baxa annagaa iska ururina, idinkuna Eebbe subxaana watacaala dartii ayaanu jecel lahay inaanu waxaanu hellabaan idinla nimaadno. Waxaanu qiraynaa haddaanu madashaanahay in dalkeenu shaqeeyey, in dadkeenu shaqayso, aan nabadgelyo samaysanay. Waxaanu qiraynaa inaan dowlad samaysanay. Waxaanu qiraynaa inaynu dimuqraadiyad samaysanay. Waxaanu qiraynaa inaynu adkaysi 34 sannadood adduunyadoo dhan aynu ka xirannahay in aynu u adkaysanay baynu qiraynaa. Taas waxaa barbar yaalla, iyadoo waxaasoo dhan aynu qirayno ayaa haddana mar kasta waxbaa inaga dhiman. Wixii inaga dhiman ayaynu dabadeed baahi doonaynaa. Madashii kadib markay go'aankaa gaadhay, go'aan kaley gaadhay oo waxay yidhahdeen: innaga laftigeenu ma noqon karaa dadka hawshan qaban kara, indheergarad kala doonaya ma noqon karaa? Waxay ku soo ururtay annaga laftigaygii baan isku eegnay oo niri kadib markaan annaga laftiga is eegnay inaanu roolkaa wada buuxin karin, waxay noqotay dabadeed in aanu baadi doono dadka caqliga u saaxiibka, in aanu baadi doono brofesoradii, in aanu baadi doono dadkii xagga dambe iska joogay ee isna weliba goonidiisu shaqaysanayay. Dabadeed waxaanu gallay tabliiq indheergaradoon. Jaamacadihii baanu dabad ula nimi, sidaanu jaamacaddiina maanta u fadhino aan Camuud kaga bilownay. Camuud baanu u tagnay oo aanu kala kulannay Boorame dad cilmi leh oo caqli leh oo dadkii bulshadan hagi kari lahaa, oo brofesoro jaamacadahooda ku ekaaday oo danahooda ku ekaaday oo mid walba goonidiisa u shaqaysan. Waxaan ka wacyigelinay in la soo gaadhay waqtigii laga guuri lahaa inuu qof qof aynu u shaqaysno ay noqon lahayd in aynu qarankan u shaqayno, ay naga aqbaleen, si qurux badan ay nooga aqbaleen. Waxaa ku xigtay jaamacadda Burco oo iyaduna aan u hayaanay, aan u tagnay annagoo tabliiqa ku jira. Iyaduna waxay nala qaateen oo ay soo dhoweeyeen inay qarankan ay ka mid noqdaan.
Hoggaankooda inay ka mid noqdaan hal abuurkooda. Sidoo kale New Generation baanu ku xigsiinay. Sidoo kalena waxaanu ku xigsiinay Jaamacadda Timacadda ee Gabiley. Halkaa waxaanu ka helnay kalsooni in dadkii dalkan hagi lahaa aanu xagga hore soo marin. Waxaanu ku xigsiinay garyaqaanada, waxaanu ku xigsiinay suxufiyiinta oo ay nagala joogaan Maxamed Saab, oo ay nagala joogaan Cabdiwahaabkan, ururkii saxafiyiinta ayagana la kulanay. Waxaan la kulanay culimadii oo iyaguna mawjad ah. I don't know whether uu Dr. Khadar maanta halkan joogo. Waxaanu la kulannay iyaguna daneynayaasha doorasho doonka ama dimuqraadiyad doonka oo habla badan ay halkan ka joogaan. Waxaanu la shirnay madarasadihii oo boqolaal kun oo qof oo arday haya, oo dadka macallimiintiina ay ku jiraan, oo aanu ka soo helay dad badan oo qarankan wax tari kara. Waxaanu isku soo ururnay maanta qurba joogtaa ku xigta. Madashii waxay yeelatay intaasoo garab. Garabkii qurba joogtay leedahay, garabkii haweenkay leedahay oo iyada aanu dhowaan insha Allah ku dhawaaqi doono. Garab xitaa madax dhaqameedi ah ayay leedahay oo 14 madax dhaqameed ayaa iyaga laftigooda nagu jira. Mawjad bay noqotay, saasay u ballaaratay. Maxaa noo qabsoomay haddaba? Waxaa noo qabsoomay in aanu ka qayb qaadano ictiraaftoonka iyo aqoonsi raadiska dalkan qarankeennan iminka uu ku jiro. 103 warqadood baanu u diray Maraykanka iyo baarlamaanka Maraykanka oo ay ku jiraan 58 xildhibaan oo u qaabilsan guddida khaarijiga, oo ah kuwa ictiraafka aynu iminka doonayno wadwada, oo ah kuwa Somaliland habeen iyo maalin u doodaya, oo ah kuwa waxaynu haysanaba iminka xagga hore kaga jira ama furad kaga jira. Waxaan u dirnay madaxweynaha Maraykanka, isagoo Donald Trump laftigiisa, oo aan warqad u qornaan ka codsanay in qadiyadda Somaliland uu hoos u eego oo uu talada ka qaato, Ted Cruz oo qayb ka qaato, ta asxaabta ku xeerarsan ee ma taqaannaa habeen iyo maalin balle aan Somaliland ictiraafno. Waxaan warqad u qoray Ilhaan oo aan la dafiri karin inay tahay xildhibaan ka caana Maraykanka, hase haatee qadiyadani ka soo horjeeda. Waxaanu tareegaraynay inaanu ku qancino Ilhaan inay qadiyadda Somaliland aanay ka fogaan, in Somaliland iyo Puntland ay dad walaala yihiin, Puntlandna inaanay ka soo horjeedin language ku hadlayso. Ayaa waxaanu qaranay inaanu gobolayno, maadaama gobolka Puntland ay ka soo horjeedo walaasheen, in ay u dhaqanto sida Puntland ba inoola dhaqanso, Somaliland inoola dhaqmayso. Taas iyada laftigeedu waxaan u dirnay xildhibaanada Swedishka reer Sweden. Waxaan waraaqo u dirnay xildhibaanada Ingiriiska. Wax intaas noo dheer oo iyadana aanu la xidhiidh la samaynay madalaha annagoo kale ah oo think tankska ee aanu doonayno in ay ku daydaan madasha indheergarka Somaliland, oo ay ka mid yihiin Heritage Foundation, oo ay ka mid yihiin Chatham House, oo aynu doonayno inay madasha indheergarka Somaliland xidhiidh toosoo fiican ay la yeelato. Waxaanu soo saaray bugaagtaanu soo saaray waxaa ka mid ah e-visa oo qurba joogta oo halkan ka ammaanayo, oo ka mid ah madasha indheergarka Somaliland, ay dood sidan oo kale ah ay ka yeesheen oo ay ka doodeen e-visa problem ku haysta, oo aan buug halkaa yaalla aanu ka soo saaray una gudbinay cidda ay khusayso, ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu doonaynaa oo madashu ay doonaysaa doodda caawa, waxaan uga baxayaa caawa waxaynu marti wadanahay culimmadan halkan wada fadhida. Dooddaa waxaa ka soo bixi doona buug aan ka yarayn 50 chapter, buug aan ka yarayn 400 iyo 500 oo page, oo ah ka aynu adduunyada kula garnaqsanayno, oo ah ta aynu xildhibaanada Maraykanka u dirayno, oo ah ta xildhibaanada Afrika aynu u dirayno, siyaasiyiinta, oo ay insha Allahu tacaala madaxda ama qurba joogta indheergaradka Somaliland ee madasha indheergaradka Somaliland ay u qaybin doonto. Marka ka hadhi mayno madashan caawa doodan waxa ka soo baxa, laakiin waxay noqon doontaa waxaynu push karayno oo aynu riixno oo aynu wadno oo buwaagtaas iyo evidence-ka aynu hayno. Waa la dhaafay waqtigii dareen dalkan lagu maamuli lahaa, waa la dhaafay waqtigii history un aynu ka hadli lahayn. Wax la taaban karo waa inaynu xildhibaanada ku qancinaa ninka kaa soo horjeeda Soomaaliya. Waxaynu ku qancina waa in la helaa ininka Soomaaliya ka dhashay ee ku dhashay ee waqti idinkoo kale ee uun la soo taagan Soomaaliya iyo Somaliland maba ogaba inay laba dowladood kale ahaan jireen. We have to prove it. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, idinkoo raalli ah, doodaha noocaasaanu keenaynaa haddaanu madasha indheergarka Somaliland. Please, arday ahaan ka faa'iidaysta, qorta, wax ka barta, researchadiina samaysta. Waxa madashu ay u taagan tahay oo keliya waa laba shaqo ay qabanayaan, mid saddexaad unbaa soo raacda. Waa dood cilmiyeed ay samaynayaan.
Eebbe subxaana wa tacaala, sida tan oo kale ah, iyo research iyo cilmi baadhis ay sameynayaan, sida tan aan insha Allah iyadana aanu mar gooniya keeni doono. Ta saddexaad aynu geli karnaa waxa weeye in aanu isku xidhno jaamacadaha Somaliland iyo jaamacadaha qurba joogta ee dibaddu inagala shaqayn doonaan, oo jaamacad Maraykana New Generation aan ku xidhno, oo scholarship iyo ay madashu idinla baahi doonto qurba joogta innaga inaga mid ee dhulkaa jooga aynu helno in scholarship aan helno. Taa intaasun baanu ka shaqeynaa. Naga mid maaha qof siyaasiyad ka hadlaya, naga mid maaha qof wax dhaleecaynaya, naga mid maaha qof caytamaya oo TV la soo fadhiya. Laakiin qofku xaq waxa uu leeyahay xisbigu doono inuu ku jiro, xaq waxa uu leeyahay inuu meeshu doono u foodo, xaq waxa uu leeyahay in uu siduu doono wax u criticize karo. Laakiin madalahaan markay noqoto, waxaanu ka hadlaynaa waa buwaagtaa aanu soo saaray ee soo bixi doono Eebbe subxana wa tacaala idinkii. Doodan doodda inagu xigtaa waxay noqon doontaa dood diiwaangelina. Meesha aanu ka qaban doono iyo halka lagu qaban doono dib baanu idinka soo sheegi doonaa. Dooddaa waxaa hogaamin doonaa oo mar walba aanu u xulaynaa dadka waxa aanu ka doodayno, doodda aanu doonayno khabir ku ah. Cabdiqaadir Iimaan baa la garan doona insha Allahu tacaala, ood garanaysaan inuu ahaa commissioner in badan iyo guddoomiyihii commissionka in badan ka shaqaynaya. Isna waxaa raaci doona oo aanu hubnaa Eebbe subxaana wa tacaala idinkii inuu dooddaa ku labayn doono Cabdifataax, Injineer Cabdifataax, oo isna halkan inaga fadhiya, oo ah shaksigii ugu commissionerka badnaa ee diiwaangelinta iyo commissionkaba ka shaqeeyey. Labadaa waanu socla. Waxaan soo raacin doonaa insha Allah wasiir maaliyadda ka hadla iyo waxaa ku baxa. Doodaasna waxaan idiin sheegi doonaa waktiga aanu astayno baanu idinla socon. Doodo badan baa ku xigi doonaa. Burcaa la tegi doonaa, Gabiile baa la tegi doonaa. Doodaha iyaga oo dhan waxay ku baysgaraysnaan doonaan jaamacado. Meel dibadda oo aan la tegana ma jirto. Please, ardaydu ha soo camireen meel kastoo ay joogaanba, ardaydu ha qorteen oo ha dhegeysan. Halkan waxaan ku maanta in lala fadhiyo doodan aan u soo xullay Cabdiqaadir Jirde, oo intuu noolaaba Eebbe subxaana wa tacaala Ilaahay cimrigiisa ha raajiye ka shaqaynayay qarankan iyo dalkan iyo dadkan u shaqaynaya. Cabdiqaadir Jirde kamuu shaqaysan, xoolo kamuu dhaqan, G plus una kama laha. Waxaan idin sheegayaa wuu ka lugeeyaa ayaanu idin soo xulay. Waxaan kalaan aan ugu mahadnaqayaa inuu dhoofi lahaa Cabdiqaadir oo uu tegi lahaa dibadda, laakiin doodan uu mataqaanaa uu nagaaday. Axmed Xuseen Ciise ayaa halkan jooga, Doctor Axmed Xuseen Ciise, oo saa laydiin sheegay ka mid ahaa mutacalimiinta ugu waaweynaa ee qarankan usoo shaqeeyey. Reer Maraykan buu ahaa. Waqtiga uu ictiraafka doonayey, waqtiga uu aqoonsiga doonayey, waqtigu Maraykan iyo Somaliland isku xidhaayey, inagu maynu jirinoo waqti aad iyo aad u fog bay ahayn. Halkan waxaa fadhiya garnayqaan Maxamed Jaama oo xildhibaan aan isku ahayn, in badan xildhibaan ahaa oo garyaqaanada kuwa ugu qarlisan ee ugu fiican Somaliland ah. Isna waxaan idiin soo xullay in aad looga iyo qoladiina looga dhigataa aad ka faa'iidaysataan. Injineer Cabdifataax saa idiin sheegay, sababta aan idinku soo xullay waxa weeye waa nin commissioner ahaan jiray 14 sano wax ka badan, aqoon leh, dalka iyo dadkana aaminsan, intaana inoo shaqaynaya sida dimuqraadiyadda u dhisato, sida ay nabadgelyadu u dhisato, sida ay peace aynu wada noolaana ka shaqaynaya oo dimuqraadiyaddaynu ku faanayno. Waa ragga u aabbaha ee dhisitaanka yagleelay. Halkan waxaa fadhiya Cismaan Sheekh oo isna ahaa wasiir hore, nin mutacalin ah oo wasiiro hore in badan ahaan jiray, isna aan ugu soo dhoweynay inuu qayb ka noqdo Eebbe subxaana wa tacaala doodanka. Doodda way noo furan tahay, waxaan ku gudbin doonaa Cabdiwahaab, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad dhegaysataan. Waxaan jeclaan lahaa Cabdiqaadir inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan jeclaan lahaa Cabdiqaadir caawa intuu u soo socday inaad ogaataan dhallinyaradiina halkaa dabada fadhida. Waan jeclaan lahaa inaan idinku soo noqono haddaan New Generation team. New Generationna waa qayb ka mid ah madasha indheergarka Somaliland.
Madashan waa madal ballaadhan. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoon-yahankoogu, uqaashoodu, waxgaradkoogu, bahda garsoorka, bahda suxufiyiinta, bahda dhakhaatiirta, maataqaanaayey, dhammaan bahda haweenka, bahda aqoon-yahanka, bahda jaamacadaha, bahda madaariista iyo macadada, bahda iskuullada, haba yaraatee cid ka maqani madashani ma jirto. Waa madal diversity-a, waa madal ka shaqaysa siday qarankeennan cadow fara badan buu leeyahay, siday mar walba u difaaci lahayd, siday waraaqado beebar ay u qori lahayd, siday adduunka u gaadhsiin lahayd qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa madal iyadoo isxilqaantay. Madashu maaha madal adduun iyo lacag lagu siiyo. Madashu waa madal volunteer u shaqaysa. Madashu waa madal iyadu ismaalgelisa. Madashu waa madal iyadu contributionka bixisa. Jaamacadu ay bixiyaan, madaariistu ay bixiyaan, iskuulladu ay bixiyaan, maataqa suxufiyiintu ay bixiyaan, garyaqaanadu ay bixiyaan. Dhammaan waa madal lagu wada jiro. Madal maaha siyaasiyane, waa madal qarankan u dooda.
Markay sidaa tahay, madashu markay fikirtay, ay aada u fikirtay, ay wax walba digest garaysay, waxay yidhaahdeen: "War madashani maxaan dhallinyaradan qarankan maxaan uga faa'iideynaa? Maxaan uga faa'iideynaa? Dhaxalka keliyeen dhallinyarada uga tegi karayno waa inaanu taariikhdooda aanu u sheegnaa, waa inaanu taariikhdooda aanu u sheeganaa, waa inay fahmaan tacabka qaranka la geliyey iyo halkuu qarankan uu soo maray." Waxa weeyaan shan marxaladood ayuu qarankeennu soo maray, saad ula socotaan. Wuxuu soo maray guumaystihii ka hor, wakhtigii Axmed Gurey iyo Cusmaaniyiintii ayuu soo maray. Dabadeeto Cusmaaniyiintii markay ka tegeen, innagaa ismaamulaynay. Haddana Masar baa noo timiday, haddana Ingiriis baa inoo yimiday, haddana waxaanu la midownay Soomaaliya bilaa shuruud, haddana waanu la soo noqonnay. Maanta innagoo xoroo qarankii la aqoonsaday ayaanu halkan joognaa, soo maaha? Dhallinyarada waxaan leeyahay: war qarankiinna, qarankiinna waad arkaysaan, dowlado fara badan baa isu kaashaday, ay weliba dee caalamka international ah, oo Turki ka mid yahay, ay Qatar ka mid tahay, ay dalal fara badan oo kale ay ka mid yihiin, dalalkan aanu jaarkana ay ka mid yihiin. Marka muhiimaddu waxa weeyaan garyaqaanada iyo dhakhaatiirtu iyo aqoon-yahanadu halkan waxay u fadhiyaan war bal inay taariikhdiinni inila wadaagaan. Dood cilmiyeedkani waxa weeyaan waa taariikhdiinnii. Aad iyo aad baan uga baxay, aad baad u salaamantihiin. Haddaan dheereyin ha layga raali ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.